Isku soo baxaan aan ku baaqaynaa mucaaradka iyo ganacsatada na waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan ciidamada oo qaranka. Waxa banaanbaxaya walaalihiina waay, gabdhihiina waay, wiilashiina waay, xaasaskiina waay, hooyooyinkiina waay, aabayaashiina waay, inaa garab istaagtaan waay. Tusaalena waxaan idinkugu soo qaadanaynaa Sayid Caabideen bin Cali. Ciidamada markay diideen oo shacabka ay garab istaageen, diyaaradoo raaca Sacuudiga uu tagay. Xasan Sheikh haddii xukunka uu ka dego, wuu baxaa. Nimankan wasiirada ilmahooda iyo waxaas dhan, reerahooda dhan dibadday wada jiraan, way tagayaan. Idinka waay wax soo haraya iyo waddanka. Dhiiggiina waxaa u horeysaan hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkan iyo walaalkaa iyo aabbahan badbaadadooda dhiiggaaga u horta. Garab istaagoodana ku dar, inaad garab istaagtid, diidid amarada qaarkood saraakiisha ayagoo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa mar kale halkan marti noogu ah gudoomiyaha Dulmidiid Qaran, Shuuriye Maxamed. Gudoomiye, soo dhawow.
Farxaan, adiga iyo bahda oo Somali Scandic TV waa idin salaamaa. Waxaan ka hadalnaa inta badan dulmiga. Waxaana kasoo horjeednaa dulmiga. Aniga dulmidiid qaranana lahaa. Marka sideenaba in madaxweyne la dulmiyo ama asaga uu dulmiyo ama qof Soomaali qof kaleeto uu dulmiyo aan kasoo horjeednaa. Mabaadi'deennaba waxay ku dhisan tahay ka hortag dulmi. Marka
Maxaa cusub marka hadda?
Farxaan, waxaan noo muuqato ifafaalo oo madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badana annagana dhaha mucaarada ku jirin. Anaga mucaarad ma ku nihin, laakiinse sideedaba mucaaradka aniga shakhsi ahaan waxaan u arkaa miraayadda oo qofka isku fiirin lahaa. Yacni qof bini aadan oo adiga qaladkaaga kuu sheegaya haddaa heshidne, fursad waaye.
Waa gartay.
Waa fursad qaali waaye. Waa qofka yani wax kuu sheega. Waxaa la dhahaa Soomaalida mogtaan, nin oo wax kuu sheega mama helaysid, no, oo runta kuu sheego. Marka siyaasiyiinta, bulshada, haddii ay madaxweynaha runta u sheegayso, madaxweynaha meeshii uu iska fiirin lahaa, uu iska sixi lahaa inuu u arko Mucaaradka ama qof kasta oo Soomaali oo dhaliil soo jeedayso.
mucaaradka.
Sideedana haddii madaxweyne Xasan Sheekh ama qof kaleeto, qofka haddii uusan mas-uul naqanin oo gurigiisa iska joogo, eed ma jirayso. Eedda iyo xilka way isleedahay.
Nin xil qaadiyey eed qaad waay. Haye.
Marka inaa cadowtinimo u qaadid maaha marka.
Waa gartay.
Hadda waxaa noo muuqato waddanka inuu ku socdo burbur. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kasoo bilaabay maatadayaa la dulmiyey, shacabkii oo bermageeyada ahayd waa la dulmiyey, hooyooyinka waa aragtay social media ka tuugsanayaan iyagoo jidadka jeefo, guryahooda laga burburiyey, balaan kaleentana loo sameynin. Yacni ma diidanin horta dowladda inay gurigan ama xuruntan ay dowladda ay laheeday ee dadkan sharci darada ay ku deganaayeen in laga saaro, qab ma diidano, laakiinse waxaa jirto sharci loo maro, weyn loo maro. Haddana asoo madaxweynaha sharciga isticmaalaya ayaa waxaa la rabay inuu fiiriyo baahiyaha dadkan ay qabaan, maadaama dad rayida oo intaasoo sano burbur ku jiray oo dhibaato ku jiray ay yihiin, baahiyahooda gaarkaa in la fiiriyo, dib u dejin kaleento loo sameeyo, meelihii kale ay degi lahaayeen haddii la rari lahaa xitaa. Laakiinse in cagaf cagaf la gelsho oo guryahooda la burburiyo oo askar loo isticmaalo masiibo waayo. Annagoo taas arkaynay oo madaxweynaha horena uu u isticmaalay marin habaabin inuu ciidamada iska hor keeno, inuu bulshada iska hor keeno. Ciidanaa loo diray Raaskambooni, Soomaalida way ogeen waxa ka dhacay. Hadda ciidan kaleento wuxuu u diray Gado oo wiilal Soomaaliyeed ay Gado dhexdeeda isku dilaya.
Waa gartay.
Hadda ciidan kaleentu wuxuu rabaa isagoo isticmaalayo xildhibaan Xaadoole iyo guddoomiye Muungaab, wuxuu rabaa ciidan kaleento inuu Warshiiq iyo eriyadeeda inuu geeyo.
Maxay tahay sababta loo geenayo marka?
Sababta loo geenayo waxay tahay maadaama madaxweyne Shariif uu ka baqaayo in ciidamo madaxweyne Shariif taageersan ay ka yimaadaan nawaaxiga Cadale iyo wixii ka dambeeyo, in bar kontarool oo meesha kasii samaysto oo ciidamadaas meesha looga hortegi lahaa magaalada banaankeeda ay noqoto. Marka wiilal isku heyba oo jufo hoose isku ah inuu iska horgeeyo oo hadda sameeyey, way noo muuqataan inay dhacayso.
Cabsida oo qaba maxay tahay madaxweynaha markuu ciidamo meel walba ciidamo geenayo?
Fiiri, cabsida uu qabo inuusan kusoo laabanayn wuu ogyahay madaxweynaha. Yani fiiri, qofka baniaadanka kalsooni waxaa jirta mogta inuu waxaan uu sameeyey uu marlamaad fursad kale heli doono, qofka inuu kalsooni helo waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii hadda doorasho qof iyo codaa dhacda la dhaho, dadkii uu burburiyey oo maatada banaanka taagan ma madaxweynehe dooranay?
Shacab wax ma doorta laakiin.
Shacab hadda wax ma doorta, laakiin asaga wuxu uu rabo uu samaynayo, uu dhahayo qof iyo codaan gaaraynaa, yacni qof oo lagu soo register gareeyey oo la diiwaangeliyey oo si xoog lagu soo diiwaangeliyey, hadhowtana codeynta maxay noqonaya xooga? Maya.
Maya, waxaa aaminsan tahay dadka hadda la diiwaan gelinayo marnaba madaxweyne Xasan Sheekh uma codeynayaan.
Fiiri, haddii xitaa oo cod dhaco, madaxweynaha balaankiis waa la yaqaanaa. Fiiri, shirkad oo Bakistaani ah ayaa mashruucan la siiyey, waxaana adduunyadana sidii hore ma aha, Farxaan, teknolojiyada wuu hormaray. Softwareka ay u isticmaalayaan codeynta ayaa laba gal ah. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh no la dhaho, inuu yes helaya aaminsanahay.
Mashiinkan Bakistaanka laga keenay.
Mashiinkan Bakistaanka horaa loo sameeyey, Ruushkaa lagu sameeyey.
Waa gartay.
Boris Yeltsin markii uu xukunka u joogay oo Gennady Siluanov la dhahaya, ninka oo Communist Partyga leaderka ka ahaa, isagaa abadiyey, laakiinse mashiinka Yeltsin uu siiyey, codkana mashiinkii naqanaya. Ilaan Soomaaliya kama jirto warqad inta la buuxbuuxiyo oo cod inta lagu qaado oo la tirinayo. America waa lagu shubtaa la dhahaa.
Marka idinka ka Dulmidiid ahaan waxay aaminsan tihiin dadkan Soomaaliya jooga, gaar ahaan Muqdisho, oo inaysan codeynaynin.
Ma codeyn.
Oo Xasan Sheekh oo codeynaynin macnaha.
Xasan Sheekh uma codeynayaan. Ninka gurigaaga gubay oo gurigaaga jijibiyey oo 9 saac habeenimo kuu soo galay oo banaanka ku dhigay oo ganacsade kaa siiyey iyo ninay asaga isku heeb yihiin ama ay siyaasad isaga mid yihiin ama iibiyey, anigaba mau codayn lahayn. Cid kasto, adiga xitaa mau codayn lahayn.
Muxuu isku haleynayaa marka maadaama oo qof iyo cod
inuu inuu ku shubanayo? Ani ma aaminsana xitaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu codkan iyo waxaan ima rabo inuu ku darsado, rabaa 2 sano dheeri inuu qabsado oo dadka iska hor keeno oo dagaal sokeeye ka dhaco waddanka. Markuu dagaal sokeeye dhaco oo dhibaato ay dhacdo, in la iloobo gaboodfalka uu geysta.
Dagaal sokeeye soo ku dhacaya marka maxaa keenaya dagaal sokeeye?
Dagaal sokeeye waxaa keenaya hadda ciidamo haddii hadda waxa oo Geda ka socdo oo Garbahaarey ka socdo muxuu yahay? Waa dagaal sokeeye. Hal meel meesha wada degto wiilashoodu isku diray. Eri ma aha Etoobiya oo Soomaaliya kusoo duusho maaha ama qolo oo nabadiidka oo lala dagaalamayo, ma dagaal sokeeye. Laakiinse markii aniga iyo adiga oo isku jufaa haddaan laba dhinac u kala dhigin, la dagaal sokeeye waayo, waana masiibeen.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka shacabka gobolka Banaadir Ana fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa Farxaan, Sayid Caabideen bin Cali, Tunisia duufaana lagu riday oo dadkaa riday, ciidamo afgembi ma dhicin.
Waa garta.
Xusni Mubaarak Masar, duufaanta Carabta la dhahaya, wuu ku baxay.
Waa garta.
Cumar Xasan Albashiir, maxaa la dhahaa, ninkii jooga Syria?
Safiya.
Bashaar Asad.
Bashaar Asad, ha.
Shacabkaa saaray. Markii dambo inuu shacabku gumaadayo markii la arkay ayay waxay noqotay inay militariga gaduudaan. Soomaaliya inay ka dhacdo waaye badbaadada duufaanta, badbaadada duufaan la dhahayo, not badbaado qaranta Xasan Sheekh oo wiilasha qoryada qaadanayeen. Duufaanta badbaadada hooyada Soomaaliyeed ee guryaha laga jejebiyey iyo wiilkii asagoo iskuulka jiro gurigiisa la jebiyey iyo bajaajlihii jidka loo taagan yahay canshuurtiisa lagu gaboodfalayo inay jidka soo istaagaan waayo.
Ma dagaala ku baaqaysaa marka?
Maya, banaanbax oo nabadeed. Duufaanta aan anaga sheegayno, Masar dagaal sugay ma ka dhacay? Dadka dibadday soo istaagaan, xukunka ma rabnay dheheen. Haddii kale isbeddel in la sameeyo waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isbeddel sameeyo waayo, gaboodfalada inuu ka laabto waayo, inuu waa qaldama dhaha waayo. Qalad fiiri, inuu qaldami karo anaga waa aaminsanahay.
Si fiican.
Ilan bini aadan aan ahaa, qaladaan doola sameeyba.
Si fiican.
Laakiin inuu ku adkaysto uu weliba uu sii labalaabo. Jubbaland saddex garaba hadda laga kala dhigay, Puntland, Khaatumo, waxyaa madaxweynaha wax badan hadda. Marka Hirshabeelle waa ciidamada la iska horkeenayo waa reer Hirshabeelle waay. Meesha Ceelo la dhahayo wiilasha la geynayo, waxaan ka arkayna 13 jir, 14 jir qoryo loo dhiibayo.
Intaa sameynaya.
Meeshay fadhiyaan Mungaab iyo Xaadoole iyaa wadeen.
13 jir.
13 jir, 14 jir, sawiraday ka muuqdaan. Waana crime waaye in oo child soldier la sameeyo.
Waa gartay.
Caddeemaan haynaa noo Farxaan, 13 jir oo la wareystay inta uu jiro reerkiisa lasoo wareystay xitaa. Marka fiir, madaxweynaha miir qabkiisa anaga markaan ka hadlayno, dhowr jeeraan ka hadal, yacni xumaato kama wadno. Xasan Sheekh walaalkeen waaye, aabaheen waaye, ilan adeerkeen waaye, madaxweynaheeni waaye. Badqabkiisa oo caafimaad badqabka bulshada waaye. Madaxweynaha markuu caafimaad qabo, bulshada dhan caafimaad qabto. Madaxweynaha markuu xanuunsan yahay laakiin bulshada dhan wada xanuunsan, sababtoo ah go'aano qaldan uu gaaraa. Go'aanadaas qaldan oo gaarana mustaqbalka 100-ka sano soo socota in la saxay nagu qasbaysaa.
Waa gartay. Guddoomiye, Soomaaliya madaxweyne bas ma lahan. Waxay leedahay ra-iisul wasaare, waxay leedahay wasiiro, ha ahaato wasiirka gaashaandhigga, ha ahaato wasiir arrimo dibad, wasiir arrimo guda leedahay. Gobolka Banaadir guddoomiyayaal ayaa jira. Maxay tahay marka mar walba eedeynta ah madaxweynaha u jeedinaysa?
Fiiri Farxaan, ra-iisul wasaaraha annaga markaan aragno hadalka uu madaxweynaha hadda ku hadlo Dhuusamareeb, next week waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha asoo nooc kaleeto uga hadlaya in la arko. Wasiirka gaashaandhigga aad sheegaysid ma ahanoo ninka hadda dhahayay yahuud maa tihiinaa ka dhacayso, yacni nin hadda ku goodinayo inuu ciidamo dad u adeegsanayo waayo.
Wasiir Fiqi.
Wasiir Fiqi public ka dhahay, waa la hayaa. Wasiir Fiqina inuu fashilmay sideedaba iyo cid walba aa og. Sababta fiiri, wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, wuxuu qaban waayey. Wasaaradda arrimaha dibaddaa la geeyey, wuxuu ka qaban waayey. Wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Yacni Xasan Sheekh wuu tuuri la'yaha maheen, ninkaan shaqa ma hayo.
As a professional, fiir, saddex professional oo kala gooni waayo: waa diplomatic, waa military, waa gudihii oo federaalkii iyo wixii dhan waayo. Wasiirada aad sheegaysa, Xasan Macalin ninkii dhahay maana hooyada Soomaaliyeed sadaqo ahaanay noogu leedahay inaan ilmaheeda wax barno oo adeeg caafimaad oo u sameyno. War balaay qabay, ma canshuurta maxaa u qaadaysaa haddaad adeeg samaynayn?
Asi ilmihiis dalka way ku nool yihiin.
Ma ku nool. Fiiri, Farxaan, waxaa dadka waxaa sii Xasan Sheekh jooska ka qaldamay. Fiiri, waxaa jirta diintani marka loo fiiriyo, ambiyada marka lasoo diray, nebi kasta marka Qur-aankay ku jirtaa, waxaa la dhahay Suleymaan mulkiyaan siina, xikmadaa ugu darna. Ibraahim mulkiyaa la siiyey, xikmadaa loogu daray. Madaxweyne Xasan Sheekh mulkiyaa la siiyey, laakiin without xikmad waayo, waa xikmad la'aan, sababtoo jooska ka qaldan bano. Jooska hadduu kaa qaldamane, wax xikmadaa keenaysa malaha, sababtoo nimanka uu dooranayo niman waddanka badbaadi kara maaha. Nin inta meesha soo istaago oo dhahaya yahuud maa tihiinaan aa dhacayso, iyo nin dhahaya hooyada Soomaaliyeed.
Laakiin so
Madaxweynaha isaga xitaa dhaxlee oo dhahay hooyada Soomaaliyeed xaq uma leh inay weydiiso inaa guri cariish dhistay, inaa dabaq dhistay. Fiiri, waxaa ka maqan dowladda dhan, waxaa ka maqan xuquuqda dowladda ay leedahay iyo xuquuqda oo muwaadinka uu leeyahay. Hooyada Soomaaliyeed xaq ay u leedahay madaxweynaha inay rabto weydiiso, inay jawaab ka heshana waayo, jawaab ay ku qanacdo waayo inay hesho. Weliba ma aha baryo, maaha no, waa xuquuq waayo. Fiiri, xaq dastuuri hooyada wuxuu siinaa inay wax doorato iyo ayada in la doorto, laakiin in lagu qasbo oo la dhaho isdiiwaangeli qasab maaha. Laakiinse waxaa la dhihi karaa kaarka registrationka waddankane qofka in la diiwaangeliyo oo inuu nool yahay oo la diiwaangeliyo waa qasab waay.
Si fiican. Guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wareysigeena maanta halkaas ayuu ku ekaa. Ugu dambeynta marka, maxaa ku baaqi lahayd?
Farxaan, horena waa u sheegnay, bulshada dhexdeedana wuu ka guuxaa. Annaga waxaan ku baaqaynaa ayadoona qori la wadanin oo boorar la wato in jidka la yimaado.
Isku soo baxa micnaha.
Isku soo bax nabadeed inuu dhaco waaye. Duufaanta badbaadada Soomaaliya inay ka dhacdo waaye. Soomaaliya in yacni Xasan Sheekh keliya maaha, dadka inay baawarkooda tusiyaan waaye. Even xitaa kan 10 sano kabacdi imaan doona inay bedeli karaan. Isku soo baxan aan ku baaqaynaa. Mucaaradka iyo ganacsatada na waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan ciidamada oo qaranka. Waxa banaan baxaya walaalihiina waay, gabdhihiina waay, wiilashiina waay, xaasaskiina waay, hooyooyinkiina waay, aabayaashiina waay. Inaa garab istaagtaan waay. Tusaalena waxaan idinkugu soo qaadanaynaa Sayid Caabideen bin Cali. Ciidamada markay diideen oo shacabka ay garab istaageen, diyaaradoo raaca Sacuudiga uu tegay. Xasan Sheekh haddii xukunka uu ka dego, wuu baxaa. Nimanka wasiirada ilmahooda iyo waxaas dhan, reerahooda dhan dibadday wada jiraan, way tagayaan. Idinka waay wax soo haraya iyo waddanka. Dhiiggiina waxaa u horeysaan hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkan iyo walaalkaa iyo aabbahan badbaadadooda dhiiggaaga u horta. Garab istaagoodana ku dar, inaad garab istaagtid, diidid amarada qaarkood. Saraakiisha ayagoo gurigooda joogo ay amar soo dhiibayaan. Ninka qoraxda taagan oo qaraxa ku dhacayo oo dhibka ku dhacayo adiga waayo. Waana kuu qirsannahay. Cid walboo Soomaaliyana way qirsan tahay askariga Soomaaliyeed dartiis inay dadkaas nabadgelyo ugu jiiftaan.
Inay taageeraan askarta, ay hooyooyinka garab istaagaan, ay amarada qaarkood iska diidaan aan ku baaqaynaa. Dadkana isku soo baxooda inuu ahaado isku soo bax nabadeed oo ah kacdoonka badbaadada, duufaanta badbaadada.
Aad ayaa u mahadsan tahay, guddoomiye. Halkaa nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Waxaan nii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.